Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waxaan si gaara idinkaga codsanaya in kanaalka subscribe-ka la saaro, la share gareeyo, su-aalna idinga soo weydiisaan. Anigana dabcan waxaan diyaar u ahay inaan idinkaga soo jawaabo. L-arginine waxay ka mid tahay maadooyinka asaasiyan u ah jirka baniaadanka. L-arginine waxaa laga helaa cunooyinka aan isticmaalno, gaar ahaan dalaga beeraha noogu soo go-o, qeybaha kala duwan ee hilibka ama malayga. L-arginine waxay faa-iido u tahay marka ugu horeyso cudurada daaha, gaar ahaan sokorowga ama kaadi macaanka iyo dhanka dhiigkarka. Labadan cudur waxay saameyn ballaaran ay ku yeeshaan habwareega dhiigga, ayagoo had iyo jeer cadaadis badan ku sameeya dhanka iyo wareega iyo qulqulka. Waxaa yaraanaya had iyo jeer dhiiggii xididaha ay sideen, wuxuu noqonayaa xididku mid vasoconstriction ah ama aada u xiran. L-arginine qofka markuu isticmaalo, waxay awood u leedahay maadadaas in xididka gudihiisa lumenka uu kala furmo, kaasoo dhiig badan kasoo gudbi karo, dhiiggaasna uu u gudbi karo dhanka iyo muruqaha iyo meeshii uu socday. Waxay noqonaysaa in jirka qeybihiisa kala duwan dhiig fiican uu gali karo ama uu aadi karo, halka qofka markii hore uu xanuunsanaa, ama sokor hala xanuunsanaado ama dhiigkar hala xanuunsanaado, aysan jirin in dhiig fiican xididaha ay keenaan ama ay gudbiyaan dhanka iyo jirka hoose, neerfayaasha iyo murqaha ay u gudbiyaan. Sidoo kale maadadan waxay yareysaa waxyaabaha loo yaqaano free radicals. Jirka had iyo jeer waxaa soo weerari karo microorganism ama walxooyin banaanka ugu imaani karo, kaasoo qofka contact marka uu la yeesho ama uu xiriir uu la yeesho inay jirka u gudbi karaan, direct inhalation, inuu qofka uu neef ahaan u jiidi karo. Microorganismskaas waxyaabaha kamid waxaa kamid ah waxyaabaha viralka ama bacteriyada. L-arginine qofka joogteeyo waxay awood u leedahay inay xakameyso free radicalska ama infectionadaas ka imaanaya dhanka iyo banaanka. Waxay awood u leedahay inay ka xakameyso ee ka hortagto waxyaabaha infectionada ama microorganismska ee ka dhalan kara jirka gudihiisa. Sidoo waxay kaloo aada u yareysaa cholesterolka qeybihiisa kala duwan. Cadaadiska ka dhasha ama marka ay badato cholesterolka, qofka markuu isticmaalo ama uu joogteeyo maadada L-arginine, wuxuu faa-iido badan uu ka helaa in ay cholesterolki isku dheelitirnaato, metabolismka ama liverka shaqadiisa ee cholesterolka had iyo jeer dhankaas ay ka imaaneysa ay noqoto mid ku filan, jirkana aysan ku badanin. Sidoo kale waxay kaloo faa-iido badan u leedahay dhanka iyo ragga. L-arginine dadka isticmaalo ama amino acidkan dadka u batay oo isticmaalo, waxaa lagu arkay in dhanka iyo ragga, gaar ahaan galmada marka ay jirto, awood badan uu soo geliyo jirkooda. Qofka isticmaala L-arginine awood badan waxay gelinaysaa xubintii taranka in dhiig fiican uu u gudbo, gaar ahaan waxaa loo yaqaano nitric oxide, kaasoo xididaha dhiigga sida uu usii gudbi karo dhanka iyo murqaha xubinta taranka, kana saacidi kara in dareenkiisa kor uu u bato, cadaadiskiisa ama erectionka, kacsiga xubinta tarankana ay noqoto mid aada u fiican, kaasoo ay noqonaysa in lasoo daayo sperm ku filan iyo awood badan oo jirkiisa ay soo gasho. Sidoo kale maadada L-arginine waxay faa-iido badan u yeelatay oo loo arkay dadka waayeelada ah, kaasoo maskaxdooda ama hilmaam, kaasoo maskaxdooda lagu arkay hilmaam badan, in qofka xasuusta uu ka tagto ama ay ku dhacdo waxa loo yaqaano memory loss. Maadadan L-arginine ama amino acidkan waxay awood u leedahay degenerativeka ku dhacaya, burburka ku imaanaya neerfayaasha ama neuron cellska, inay dib u cusbooneysiiso, inay ka dhigta nerve cellska maskaxda kuwa shaqeyni kara, shaqadoodana ay noqoto kuwo aada u wanaagsan. Sidoo kale maadada L-arginine waxay saacidaa dhammaan murqaha kala duwan ee jirka, ayadoo dabcan ka dhiseysa dhanka iyo borotiinada ama amino acidska murqaha dhiso. Sidoo kale dhanka iyo hormoneska marka aan ka fiirno, maadada L-arginine waxay ka qeyb qaadataa hormoneska ugu muhiimsan ee jirka, kuwooda aadka ugu muhiimsan, gaar ahaan hypothalamus, gaar ahaan hypothalamuska iyo pituitary. Labadaas hormone waxay had iyo jeer ay soo daayaan dhammaan dhacaanada ku shaqa leh jirka qeybihiisa kala duwan.
Hadday ugu horeyn lahayd thyroidka ama sexual activity-ga, dhicaamada ka qayb qaato. Waxaa lagu arkay dabcan maadadan dadka isticmaala inay aada ugu dhisto dhanka iyo hormoneska ragga, dhicaamada aadka u xoojiyo raganimada, testosteroneska iyo kuwa maskaxda laga soo daayo xukumo dhanka iyo dhicaamada raganimada. Waxyaabaha ay qabato aada looma soo koobi karo. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaa dhegeysiga iyo la socodka aad la socotiin clipska aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.